Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay kulan cashi sharaf ah in xalay uu kula yeeshay magaalada Davos ee dalka Switzerland hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Labada dhinacba qoraalle ay ku kala baahiyeen bogagooda Facebook iyo X oo hore Twitter loo oran jiray, waxa ay ku sheegeen in ay ka wada hadleen dhismaha xiriir diblomaasiyadeed iyo weliba sidoo kale xoojinta xiriirka iskaashiga labageesoodka ah ee Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu shaaciyey in magaalada Davos uu kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kulan ay diiradda ku saareen, sida ay sheegeen, dhismaha iyo horumarinta xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labada dhinac. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X, Isaac ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo dhismaha xiriirka labada dhinac, isaga oo tilmaamay in iskaashigaasi uu dan u yahay shacabka labada dhinac. Dhinaca kale, hogaamiye Ciro ayaa waxaa isna qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook uu ku xaqiijiyey in xalay kulan cashi sharaf ah ay ku wada qaateen magaalada Davos xilli uu socday shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum. Hogaamiyaha maamulka Somaliland waxa uu sheegay in kulanka diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, islamarkaana ay kasoo wada qayb galeen hogaamiyaal iyo siyaasiyiin caalami ah oo ka kala yimid daafaha dunida. Waxa uu xusay in kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen shakhsiyaad caan ah oo saameyn ku leh siyaasadda caalamka, kuwaas oo uu ka mid yahay, buu yidhaahday, Eric Trump, wiilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Hogaamiyaha Somaliland ayaa waxa uu shalay xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka Switzerland kadib markii uu baahiyey sawir muujinaya diyaarad qumaatiga u kacda oo ay leedahay shirkadda Air Zermatt, taasi oo kasoo qaaday garoonka Molis kuna geysay magaalada Davos oo shirkaasi uu ka socday. Magaalada Davos ayaa maalmahan waxay martigelinaysay hogaamiyaasha ugu waaweyn caalamka, kuwaas oo ka qaybgalaya shirweynaha dhaqaalaha adduunka, halkaas oo lagaga doodayo arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo mustaqbalka xiriirka caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan ay waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.